Oonu soo xaqiijinnay si cad in loo dilay gaadhigii oo taagan uu watay iyo gaadhigii kaloo iskarab taagan in si ulakaca loo dilay.
Ninkay xabaddaasi ku taallo oo siriyoosa oo dhakhtar u baahan ayay la baxeen, haddana Hawd loo baxeen. Caalamka kama dhicin taasi. Cadowga isdilaysaan baa xaq lagugu leeyahay inaad daweyso.
Waxaanu soo ogaannay, aanu guntii hellay Ibraahim Jaambir inay ku taamayeen, ay daba socdeen oo ilaa Hawd waraysanayeen, oo ma garanaysaaye si badheedha oo cad loo toogtay oo gaadhiga la barbar dhigtay oo la daba socdo, raadkiisa lagu daba socday.
Inanka ayaga halkaa qolka meydka ku jira sanad haddee gaadhaysa uu ku jiraya ilaa lagu soo dul xidho oo sharciga Islaamka la mariyo.
Sida sharcigu waafaqsan yahay waxay ahayd kol haddii la qabtay, wuxuu doonaba ha falee, nin haddii bileysku eryanaya ay qabtaan in la geeyo sharciga. Inamari baaba ku filan, hubna ma haysto, waana askar baana gacanta ku haysa. Laakiin in xabad un la iskaga dhufto loogu jawaabo waa wax la yaab leh. Uu ka dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaannu leenahay. Waa geeri foolxun, waanu ka wada xunnahay, waa bilaa sabab. Waxaan kaga baxayaa odayaasha iga dambeeyaa kolley ka hadli doona, sida ugu dhaqsaa badan ee ugu dhaqsaa badan intaan dhibaato kale ka iman in nimankaa sharciga loo horgeeyo.
Intaa kadib waxaannu leenahay ninkaasoo maanta ay ku dhacday ambaba loo dilay si fool xun, markii aannu waraysannay in si foolxun loo dilay oo gaadhiga oo meel ka galay berber laga soo toogtay oon ordahayn aynu xogtii ku hellay. Waxaannu leenahay ciddaa geerida foosha xun geysatay ee dilka samaysay, waxaannu raalli ka nahay in naloo hor keeno sharciga Islaamka. Ehelkii iyo dadkii uu ka baxayna ay ogol yihiin kula xakamaynaynaa annaga oon ka iimaan lahayn dowladdii iyo deelaamihii amniga oo gacanta ku haya gacanku dhiiglihii. Waxaannu leenahay sharciga in naloo mariyo.
In raggaa ninkaa dilay ay ulakac u dileen waxaannu caddaankeeda haynaa amaannu xogteeda haynaa inay ku taamayeen. Waxaannu soo baadhannoon annagu ognay oo fadhiga iyagana daaran yahay ama hadalka iyagana daaran yahay, oonu soo xaqiijinnay si cad in loo dilay gaadhigii oo taagan uu watay iyo gaadhigii kaloo iskarab taagan in si ulakaca loo dilay. Haddii caddaynteeda loo baahdana waannu haynaa. Waxaannu ognay in xalayto magaalada la yidhahdo Qool Caday ay kaga taamayeen iyagoo daydeeya. Waxaannu xogteeda haynaa baryahanba inay hadal hayeen oo ay lahaayeen ninkaas waannu khaarajinaynaa. Waxaannu dawladda u sheegaynaa waxba annaga yaanay noo baadhin, annagaa waajibkayaa gudanaynaa haddii si dhaqsaa maxkamadda loo keeni waayo.
In arrintaas sida ugu dhaqsaa badan le noolagu dedejiyo baan doonaynaa insha Allahu. Ma garanaysaa, haddii kale ay dowladdu shaadhka dowlad shaadh dowladeed inta lagu dilo xagga dambe ay mariso, annagu shaqadaa ma lihin. Somalilandna way istaqaanaa, qoysqoysna waan isku naqaanaa, Hargeysana waan wada degannahay. Haddii sida ugu dhaqsaa badan le loo ma garanaysaa sharciga loo horkeeni waayo, cidna ma ka haybaysanayno. Waanu isnaqaanaana, qoysqoysna waanu isku naqaanaa.
Waxaannu aaminsannahay, aan u aragnaa oonu xogteeda haynaa inay ku dhacday geeddil badheedha oo aan geed loogu soo gaban inuu ku dhacay. Somalilandna wuu ka dhacaa, qadarka Ilaahay lama idhaa muxuu dhacay. Waxaannu hay-adaha amniga iyo jananka booliska ka codsanaynaa sidii kuwii horeba lagu fuliyey ee noocaasoo kale sameeyey in lagu fuliyo shareecada Islaamka.
Xukuumadday u taallaa taasi, laakiin tii kabeel ahaan caawa waxaanu u fadhinaa halkan oo ay xukuumaddu nagu ogaanaysaa dadka iyaga waanu xakamaynay, ninkaana ninkii dilay ha la raaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sababta aan u cuskanayno inuu meydku oolayo raggii iga horreeyey oo tallaagada ku jiray waa taas. Kama wuu dhacaa, badheedhna wuu dhacaa, tani badheedh cad wey. Sida la sheegay 3 mitir amba 4 mitir ayuu u jiray baa layidhi gaadhigu, gaadhiga una dhinac taagnaa, godna wuu ku jiray, gaadhi socdana muhayn, gaadhiga iyo marxuumka waa lahay. Xabaddana qoriga markii la fiiqay, daaqadda laga fiiqay, sida lanoo sheegay ilaa xoogaa loo arkayay in ay isaga marxuum ka dhintay gaadhiba gaadhay jirhkiisa qoriga afkiisu. Go'aanka aanu sidana waa kaas. Waxaanu ka codsanaynaa.
Hay-adaha amniga ciday qusayso, arrimaha gudaha, jananka bilayska, madaxweynaha, wasiirada ay qusayso iyo cid kastoo ay qusayso arrintaasi, in ninkaa maadaama uu si badheera oo ku talagala loo dilay.
Inanka ayaga halkaa qolka meydka ku jira sanad haddee gaadhayso uu ku jiraya ilaa lagu soo dul xidho oo sharciga islaamka la mariyo.
Ninkay xabaddaasi ku taallo oo serious ah oo dhakhtar u baahan ayay la baxeen, haddana hawd loo baxeen. Caalamka kama dhicin taasi. Cadowga isdilaysaan baa xaq lagugu leeyahay inaad daweyso oo halka caafimaad kugu xiga aad geyso. Waxaanu dowladda Somaliland u sheegaynaa, waxaanu bulshada Somaliland caawa halkaa uga sheegaynaa, waxaanu ciddii ay ka soo jeedeen nimankaa ninkaa dilay aanu caawa halkaa uga sheegaynaa ninkaa in si badheera xabad loogu dhuftay.